Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, oo muddo safar ugu maqnaa waddanka Jabuuti, ayaa dib ugu soo laabtay dalka, waxaana uu ka warbixiyey safarkii ugu maqnaa dalkaasi, isagoona sheegay intii ay dalkaasi ku sugnaayeen inay kulamo la qaateen qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Jabuuti iyo weliba qaar ka mid a madaxda baananka ka howlgala dalkaasi Jabuuti.
Waxaan jecelahay xoogaa yaroo warbixina ku saabsan socdaalan Jabuuti ku maqnaa dhowr cisho, kaasoo ahaa isugu jira ahaa arrimo shaqo oon u tagnay baananka Jabuuti ka furan, inaanu heshiisyan la galno iyo isafgarad iyo xog waraysi iyo indhaindhaynba naga ahayd. Casuumadda u horeysay waxaa noo fidiyey Salaam African Bank oo 10 guuradiisii u dabaaldegayay, isla markaana building weyn oo ay markaa dhiseen la furaayey oo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele uu furaayey. Intii ka dambeysay iyagii markaanu wada hadalay nu dhammaysanay, waxaanu bilownay inaan la xidhiidhno baanankii kale. Markaa baananka aanu la xidhiidhnay waxa ugu weynaa oo laba baan, CAG International Bank baan la yidhaahdo oo aada iyo aad halkana dhowr jeer soo yimi, iminkana maaragtay aanu markii aanu si fiican u wada hadalnay maamulka sare ee bangigaas CAG International, ay noo sheegeen inay diyaar u yihiin inay furuuc ka furtaan Somaliland. Annaguna aanu ku casuunay. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen maamulkooda sare. Wixii xigay tii ugu weyneyd oo ah cilaaqaadka aanan leenahay bangiga dhexe ee Jabuuti, guddoomiyaha bangiga dhexe baan la kulanay, laba jeer baan la kulanay. Habeenkeena cashuu noo sameeyey. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada noo soo dhaweeyey. Wixii baahiyeenu u qabno inaanu shaqaalaha u diro oo tababar noo soo sameeyaan, maadaama iyagu muddo ay naga horeeyeen xagga shuruucda. Shuruucdana qaar badan baanu ka sheekeysanay, sharciyada waddanka yaalla oonu ka wada tashanay. Wixii noogu xigay u dambeeyey wuxuu ahaa inaanu la kulanno laba wasiir, wasiirka cadaaladda oo wasiirkii cadaaladda ee Jabuuti oo markaa uu joogay wasiirkii cadaaladda ee Somaliland, halkaasi aanu isku soo barannay, iyo wasiirka waxbarashada, iyo oday Cali Cabdi, xildhibaan Cali Cabdi oo ah oday dadka xidhiidhka ka shaqeeya Somaliland iyo Jabuuti, iyo odayaal kale oo lamid ah. Dhammaantood waxay aada iyo aada u xiiseynayaan in kor loo qaado cilaaqaadka ka dhexeeya labada dowladood. Markaa waxay ahayd runtii socdaal si dhan walba ah, aada iyo aad baan nagu guulaysanay.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.